Balay geedkan siduu noqday ma aragta? Isagoo dhan baraf miidhan buu wada noqday. Kanna eeg. Sida xaadhis. Bahashaasa xaadhaysa. Bahalahan baa saa u xaadhaya. Baabuur baraf galay weligii ma aragtay? Hadda kan barafkuu galay. Waa kan. Xagga hoosuu ka qabsaday. Kanna halkan buu galay, ma aragtay? Waddadu ka laabanaya weeyaan meeshan. Markaa baraf dheer bay noqotay. Baabuurta yaryar oo dhan waxaynka saas u gelaya. Hadda baabuurta wax xaadhaysaa waxba ma xaadhayaan hadda. Milixna ku daadin maayaan ilaa iyo barafku istaago. Markaa istaagaan bay saan u xaadhayaan, milixdana ku daadinayaan. Laanna intaa uu da'ayo waxba ma xaadhayaan. In yarun bay xaadhayaan oo waddada ay yara bannaynayaan, laakiin saan uma xaadhayaan, waayo dee barafkii weli socdo da'aya. Maaragta dhulkaas uga da'aya baraf. Yaa. Daqiiqada gudahood baad ku qalaalaysaa un. Maaragta dhulkan waddadii xataa arki maysid. Saaka barafku inaba caadi maaha. Shalayta waxaa noo da'ay roob aan caadi ahayn baa noo da'ay. Isagoo roobkaas da'aya ayaan xalay ka seexday. Shalay oo dhan roobkaasaa da'ayay. Waddadu qurux kaale arag, jawigu macaan buu ahaa. Saakana waa kaa. Waxaan kusoo waabariisanay. Waxaan kusoo waabariisanay barafka.
Laakiin xalay baanu ka dareemay, markaan xalay sii seexanayo, dabayl shaqabowga soo socotaan aan ka dareemay inuu baraf imanayo. Marka taayirka wareejun weeyaan hadda. Saaka waa taayirka wareejun. Meeshan xilligan oo kale markay tahay maaragta, xoog maaha, xoog xoogna u socota maaha, waa taayirka wareejun. Haddii kale gaadhiga ma kantarooleyso, meeshuu doono iska aadaya. Maaragta, marka waa inaad steerinka labada dhaban saa ugu dhegi, labada dhaban waa inaad saa u haysataa. Maaragta, hadda gaadhiga halkan waa baraf ku gala. Baabuur baraf galay weligii ma aragta? Hadda kan baraf ku galay. Waa kan. Xagga hoosuu ka qabsada. Baabuurta yaryar oo dhan saas uu gelayaa, waan hoostuu ka qabsanayaa, taayiradoo dhan buu sida xanjada ugu dhegaya, ma dhaqaaqayo. Marka barafkan baabuur weyn unbaad kaga bixi kartaa. Waa taayiradeeda maaragta waxa ka qaylaya waa barafkii. Barafkan waxaad moodaysaa waa xanjo weeyaan, xanjo. Waa xanjo luguhu kaaga dhigaya. Saasaad u aragtaa baabuurta Maraykanku inta badan soo saaran baabuur waaweyn weeyaan, GMC bahalada alaashaan barafka wax jiirayay rabaan. Iyo xaajiyadahan inta badan waxay qaataan xaajiyadahan four wheelka maar.
Jeedaha four wheelka inta badan wada wataan, waayo waxay u wataana waa inta ugu badan waa barafka. Dadow, maaragtay waxaan nimco haysano yaa waddankeennii, waxaa nimco taala maaragtay, dhulalkana sida yihiin maaragta yaa dadka hodanka haystee aan heshiina garanayn, haab iyo hog mooye miyay horumar gaadha? Nimco iyo adduunyo waxaan haysano garan mayno. Marka Ilaahay hana kana halkan buu galay maaragta, waddadu ka laabanaya weeyaan meeshan. Markaa baraf dheer bay noqotay, baabuurta yaryar oo dhan waxaynka saas u gelaya. Hadda halkan baa wadda, halkaasaa waddada lagaga dhacayay. Dee waxaasoo barafa yaala, wuxuu yidhi jiqduu galay. Isaga waxay ahayd inuu halkan ka laabto, baabuur yar buu haysaa, baabuur yar buu isagu wataa. Waxay ahayd inuu halkan ka laabto, signalka inuu istaago, kabacdi uu halkan ka leexday ah. Waxaas waa barafka, barafka taayiradu duubanayaan. Yaa. Waa kuuti kuuti, bahaladan afka dhaadheer leh ayaa xaadha baraf. Tanna barafku markuu badan yahay bay guraysaa, tan kalena way riixaysaa. Meelaha dee barafku buuxo tan ma riixi karto, gaari taayir baa gurayso, markaasuu kanu riixaya. Wuu soconayaan maaragtay, baraf hadda ma gurayaan. Caashan waa barafkii weli da'aya, maxaa waxba ma xaadhayaan marka.
Arkaysaa ma jirto yaa. Waagii baa beriyey waagii. Dhulkeenni bilmetel hadduu gaadhigu dhiidhi kaa galo ama ciid kaa galo, qoyan intaad fadhiisataad ciidda ka qodaysaa. Waxaan ku yidhi, maxay ahayd, dhiidhi ka qodaysaa caadi, waxba dhoobo yar inay ku gaadhaa laga yaaba, ama hadday ciid tahayna boodh yar ku gaadho, wax kaloo ku gaadhaya ma jirto. Laakiin halkan baan ku yidhi, daqiiqadda yar ee aad qodaysa gaadhiga baan ku yidhi, ayaa waxaan ku yidhi faruhu ku qalalaya. Mise waxaanaad qodaysaana waa xanjo gaadhiga meel kasta intay kaga dhigto ayaa waxaan ku yidhi daqiiqadiiba xabag bay ku noqonaysaa, xabag. Mise waxaan ku yidhi adigu aanad farihiina ku qalalayaan, jirkii kale ku qalalayaan. Hadda dadka inta gacmaha iyo lugaha la gooyay ciidda ka badan. Sababta loo gooyana waa maxay ahayd? Waa maxay ahayd? Waa qabowga. Qabowgaas dhiigga hadduu fadhiisiiyo, khalaas, dhiiggaas mar dambe dhaqaaqi maayo, wuu madoobaanayaa baa la yidhi. Khalaas, saas maxay ahayd kugu daayay. Marka waa in meeshaa la jaraa, yaani jidhkii oo dhan jidhka kale ayuu xanuun kale ku noqonaya baa lagu leeyahay. Marka balaag siduu u khatar badan yahay barafka yaa, subxaan Allah. Maxaa nimco haysana aynanu garanayn yaa. Intaan soo ordayno oo dhulka caynkaas aan ku soo ordayno inaan dhisano dhulkeenna, soo maaha? Ilaahuna garansii oo dadkayaga caqligooda uu shaqeeya. Halkana waxaa lagu leeyahay sug, maxay ahayd, tareenkii baa maraya.
Wadada kusoo maray baabuur, wallahi wadada ka dhacay ciiddaa ka badan. Bahashaasa xaadhaysa. Buur bay ka dhigtay. Soomaalida waxaa dhacay baraf. Inaba caadi maaha baraf. Baraf aan caadi ahayn baa dhacaya. Barafkii adduunka. Luguna way kula sii siibanayaan bayaad dhacdaad ka baqaysaa. Saaka meel kasta waa baraf, waa baraf. Waxaas waxay xaadhaysaa. Barafkii bay xaadhaysaa. Balay geedkan siduu noqday ma aragta? Isagoo dhan baraf miidhan buu wada noqday. Kanna eeg. Baraf buu noqday, baraf. Bahlaan baa saa u xaadhaya. Baashaan saas say u xaadhaysa.